Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, kuna soo dhawaada cashir kale, kulan kale iyo mar kale. Cashirkiina maanta waxaan kaga hadli doonaa qaabka datada loo geliyo softwarekaagan Accesska ah. Waxaan ka wadaa, waa mar labaadaan ku celiyo, Accesskaagan dhowr nooc ayaa datada loo geliyaa. Waa ugu horeyn inaad datadaada sida caadiga ah aad sidan aan ugu qorto, sidan manualiga ah inaad datadaada aada u geliso. For example oo kale, Shamsudiin markaan diiwaan gelinayo, dee datadiisa ama recordkiisa qaab noocan ayaan u gelinayaa. Qaabkan waxaa la dhahdaa qaabka manualiga ama waa qaabka caanka ah ee database-kaaga loo geliyo xogta. Waxaa jira qaabab kale oo qaabkaa ka baxsan. Waa laba nooc uun sidaan filayo. Mid waa midkan sida manualka ama sida tooskaa loo geliyo, marna waa mar data laga keeno software kale, waa mar data laga keeno dibadda laga keensado. Waxaan ka wadaa dibadda in laga keensado. For example oo kale, waxaad dataad kasoo qaadan kartaa Excelkaaga. Excelkaaga ayaa data kasoo qaadan kartaa oo waxaad keeni kartaa Accesskaaga. Waxaad data kasoo qaadan kartaa file notepad, file txt file ayaad data kasoo qaadan kartaa. Waxaad keeni kartaa datadaas Accesskaaga ayaad keeni kartaa. Haddaba qaababkaas ayaynu maanta ka hadli doonaa. Mid walba waxaynu kasoo qaadan doonaa tusaale, mid walba waynu ku celcelin doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada cashirkeena. Okay, sida caadiga ahaydba waxaan sameyn doonaa table baan sameyn doonaa. Tablekeyga markaan sameeyo kadib, tablekeyga diyaariyo, waxaan xog ku diyaarin doonaa file notepad. Deeta fileka xogta aan ku diyaariyo ayaa waxaan keeni doonaa Accesskayga. Marka si fiican halayla socdo. Okay, saad halkan ka wada arkaysaan, waxaan haystaa table la yidhaahdo magaciisa. Tableka magaciisa waxaa dhahdaa TBL office ayaa la yidhaahdaa. Waxaana ku kaydiyaa dhammaan xogahayga ku saabsan officyada aan ku kala leeyahay magaalooyinka iyo gobolada kala duwan. Okay, haddaba wuxuu ka kooban yahay afar column. Waa columnka koowaad wuxuu ka kooban yahay office ID, wuxuu ka kooban yahay city, wuxuu ka kooban yahay state, wuxuu ka kooban yahay phone. Haddaba xogtay ku jirta haddii aan mar labaad jaleeco, waxaa ku jirta xog ah in officeka koowaad uu yahay Borama, gobolka Awdal, iyo nambarkiisuna yahay 24 iyo 25. Ka labaadna waa Hargeysa, Maroodi Jeex, iyo 25 iyo 26, phone nambarkiisuna uu yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan keeno xogteeda halkan igu jirta. Xogta halkan ku jirta, saad halkan ka arkaysaanba, officeka waxaan ka dhigayaa officeka saddexaad waa Muqdisho, statekiisuna waa Banaadir, phone numberkuna waxa weeyaan 20 iyo 252 weeyaan. Xogta afraad ay tahay Hargeysa, Maroodi Jeex iyo waxaan filaya Hargeysa inaan hayo. Hargeysa aan iska bedelo. Okay, Hargeysa waxaan ku bedelayaa Jabuuti ayaan ku bedelayaa, ama waa xogteydaasi waa Jabuuti weeyi. Statekuna waxa weeyaan Jabuuti weeyaan. Deeta waan save gareynayaa. Deeta waxaan xogtaasi keeni doonaa halkaas ayaan keeni doonaa. Si fiican halayla socdo. Okay, waan save gareynayaa. Waan save gareynayaa iminka. Waxaan ku save gareysanayaa txt importing. Txt importing mid hore ayaan haystay. Kan waxaan ka dhigayaa one ayaan ka dhigayaa si uu iga duwanaado ka hore. La socda xogtan ama tusaalahan koowaad ama examplekan koowaad aan sameynayo, waxaan xog ka soo qaadayaa notepadkayga, waxaanan keenayaa Accesskayga. Okay, haddaba si aan u dhamaystiro, waxaan ugu horeynba tegayaa external data. Waxaan kasii dooran doonaa txt file. Txt file markaan doorto, filekii aan create gareeyay een xogta kasoo qaaday ayaan keenaya. Kahor intaanan intaas sameyn, waxaa khasaba inaan tablekan xogta gelinayo aan iska xidho. Tablekan xogta gelinayo ayaan iska xidhaya. Tableka markaan iska xidho, waxaan tegayaa filekii txt file. Deeta waxaan sameynayaa browse ayaan soo leeyahay. Filekii imika aan save gareeyay ee notepadka ahaa ayaan keenayaa. Filekii notepadka halkuu igu jiray? Filekii notepadka halkuu igu jiray? Wuxuu igu jiray, saan filayo, wuxuu igu jiray, yes, ha, halkan igu jiray. Wuxuu igu qornaa txt importing one ayaa igu qornaa. Open ayaan leeyahay. Open markaan idhaahdo, waxaan soo dooranaya halka appending copy of the records to the table ay ku qoran tahay. Waxaanan dooranayaa tableka aan xogta gelinayo. Tableka aan xogta gelinayo halka ay xasuusno. Tableka aan xogta gelinayo waxa weeye office weeyi. Office markaan idhaahdo, okay ayaan leeyahay. Okay markaan idhaahdo, qaabka noocan ayaa iisoo baxaya.
Qaabka noocan markuu soo baxo, waxaan leeyahay ugu horeynba waynu ku noqon doonaa, waynu ka hadli doonaa xogta markaad soo gelinayso tablekaaga. Markaad xogta gelinayso, fieldka iyo recordkiisa waa la kala qayqaybiyaa. Waxaa loo kala qayqaybiyaa, mar labaad ayaan ku celin doonaa. Horta kan iska sii dhamaystiro. Kan wuxuu delimiterkaas ayaad kusii dhaafaysaa, next ayaad odhanaysaa. Next markaad tidhaahdo, waxaad leedahay first recordka ama recordka ugu horeeya iga reeb ayaad leedahay. Qaabka noocan ayuu kaaga reebayaa. Next ayaad leedahay. Next markaad tidhaahdo, tani sideeda ayaad ku dhaafaysaa. Finish ayaad leedahay. Finish markaad tidhaahdo, already xogtii waa lasoo geliyey. Markaa dib baan ugu noqonayaa, xogteydii baan eegayaa. Saadaad arkaysaan, waxaan imika haystaa xogtii ku jirtay Notepadka oo ahayd Muqdisho iyo Jabuuti. Waa ta kale ugu muhiimsane. Markaan leeyahay Notepadka ayaad xog ka keenaysaa ama data kugu jirta Notepadka ayaad keenaysaa, micnaheedu maaha wax kastood iska soo qorqorto Notepadka ayaad iska keeni kartaa tablekaaga Accesska ah ama applicationkaaga Accesska ah. Laakiinse si aanu, maxay ahayd, inay Accesskaaguna xogta kugu jirta Notepadkaagaad mar walba keenaysa aanu ugu khalkhalin, waxaa jira xeerar yar oo la raaco oo si aad xogtaadu iyadoo oo caafimaad qabta, iyadoo oo saxsan ay u timaado Accesskaaga. Xeerasha waxaa ka mid ah, ugu horeyn, xogta aad keenayso inay u qaabaysan tahay qaabka xogta aad gelinayso oo kale. For example oo kale, xogta meesha aan gelinayo waxay u qaabaysan tahay office ID, city, state iyo phone. Xogta laakiinse halkan way iswada dhex daadsan tahay, way iswada dhex daadsan tahay. Haddaba xogta markaad gelinayso Accesskaaga, afar qaabood ayaad xogta u kala qayqaybin kartaa. Iminka uma kala qayqaybin karo oo table ma samaysan karo dee Notepadkayga dhexdiisa. Laakiinse halkii aan table ka samaysan lahaa, waxaa jira xarfo yar oo ii sahlaya, oy ka mid tahay inaan isticmaalo tab, inaan isticmaalo comma iyo kuwo lamida. Marka inagu mid kamid a ayaynu isticmaalaynaa. Inta ugu badanna anigu waxaan isticmaalaa tab ayaan isticmaalaa. For example oo kale, iminka xogta halkaa ku jirta ama xogta halkaa la gelinayo Accesskaygu, haddii aan xogtan iminka halkan taala aan gelaysa idhaahdo, xogta halkaa iminka taala aan gelaysa idhaahdo, ma gelinayo oo error buu soo dhigayaa. Si aan haddaba xogteydii mid caafimaad qabto oo la gelin karo aan uga dhigo, waa inaan ugu horeynba aan kala qayqaybiyaa. Horeynba waa inaan anigu kala qayqaybiyaa. Qaabkee ayaan kala qayqaybin karaa? Kolba columnkayga intii la gelinayo waxaan ugu kala qaybinaya aniga oo isticmaalaya tab. Tab baan leeyahay. Office ID halkaasaan hoos dhigan doonaa. Citydoo kale iyadna waxaan leeyahay tab. Wixii magaalooyinana halkaasaan hoos dhigan doonaa. Stateka oo kale waxaan leeyahay tab. Wixii state ama gobolaana halkaasaan hoos dhigan doonaa. Okay, haddaba xogtaan hoos dhigayo, si aan hoos dhigo, waa inaan enter ku jiido. Enter markaan ku jiido, waa inaan idhaahdo xogteedu waxay igu joogtaa, haddaad halkaa arkayso, afar bay igu joogtaa. Xogta shanaad ayaan diiwaan gelinayaa. Xogta shanaad markaan five aan qoro, waxaan leeyahay tab ayaan leeyahay. Automatically city ayuu hoos tegayaa. Tab markaan idhaahdo, imika waxaan gelinayaa magaalada Saylac la idhaahdo ayaa waxaan gelinayaa, recordkayga ayaan ku darsanayaa. Gobolkuna waa Salal weeyi, Salal weeyi. Phonekuna waxa weeyaan 20 iyo 24 weeyi. Haddaba xogtaas ayaan gelinayaa. Bal ka waran xogtaasi hadday imika isku dhex daadsanaan lahayd, maxaa dhici lahayd? Waxaynu eegno. Imika xogtaydaasi way habaysan tahay. Bal haddaan isku yar dhex daadaadiyo, wuxuuna idhahdana haynu aragno. Imika waan isku yar dhex daadaadiyey. Bal hadda Accesskeeni ayaynu ku eegaynaa, wuxuuna idhaahdana bal waynu eegaynaa. Okay, test ayaan leeyahay. Iga xidh kanina, iga xidh. Si aan xogta usoo geliyo, waa inaan iska xidho marka hore. Deeta waxaan leeyahay waxaad tagtaa external data. For example waxaa leedahay home iyo create iyo meelaha haddaad joogto, mar walba waxaad tegaysaa external data, fileka txt fileka ama txt filekaasaad tegaysaa. Deeta waxaad soo dooranaysaa halka ay taalo xogta la soo gelinayo. Xogta la soo gelinayo test ayaa ku qornayd. Open ayaan soo leeyahay. Waxaan soo dooranayaa tani. Waxaan gelinayaa xogtaydi, waa office ayaan gelinayaa. Office markaan soo idhaahdo, okay ayaan leeyahay. Kani saasaan ku dhaafayey. Eeg xogtayda oo darkaysa halkaa isku dhex daadaadsan tahay. Hadhow toole uu ku khalkhali doonaa. Okay, recordka koowaad iga reeb. Oka, error buu soo dhigayaa, error ayuu soo dhigayaa, error ayuu soo dhigayaa oo wax uu ii gelinaya male. Oka, muxuu leeyahay? Fieldka City, state iyo phone ma kama jiro destination tableka, halkan kama jiro ayuu leeyahay. Wuu ka jiraa, laakiinse city de way kala qaybsan tahay, stateka uu kala qaybsan yahay, phonekuna uu kala qaybsan yahay, laakiin wax saan iskugu eg ayaan ka jirin officekayga. So errorkan uu fara badan yahay, marka inaad ka taxadarto weeyi. Qaabkaad uga taxadaraysana waxa weeye marka horeba inaad, maxay ahayd, in aad soo hubsato adigu. Marka errorkan uu fara badan yahay, dadka badanaana waa la kulmaan. Si aad uga taxadarto haddaba, waa inaad marka hore aad iska hubiso fileka aad soo gelinayso xogta ku jirta qaabka ay u eg tahay. Haddii ay qaab saxsan tahay waa sax weeye, haddii ay qaab qaldan tahayna aad iska soo saxdo. Haddaba filekan soo furto. Sidaan u sixi karaa imika? Waxaan u sixi karaa inaan kala qayqaybiyo. Tab baan leeyahay, phonekana tab ayaan leeyahay. Imika saa markaan idhaahdo, save ayaan leeyahay. Save markaan idhaahdo, waan iska soo xidhayaa. Waxaan kusoo noqonayaa Excelkaygii. Waxaan leeyahay filekii soo geli. Fileka wuxuu yaalay desktopku dul yaalay, test ayaa ku qornaa. Open ayaan leeyahay. Okay, office igu soo jiid. Office markaad kusoo jeedo, okay dheh. Kanisaa uu yahay ku dhaaf. Recordka koowaad iga reeb, waa magac weeyi, field namekii weeyi. Waka. Haddaba waxaad ku kala qaybin kartaa adigoo isticmaala tab, waxaad ku kala qaybin kartaa adigoo isticmaala semicolon, waxaad ku kala qaybin kartaa adigoo isticmaala comma, waxaad ku kala qaybin kartaa adigoo isticmaala space. Waxaa la kala qaybinayaa xogtaad kolba soo gelinayso, xogtaad kolba soo gelinayso weeyi Accesskaaga ee noocana. Waxaan ku kala qaybiyey imika tab, waxaan ku kala qaybiyey tab imika se waxaan ku kala qaybin karaa space, waxaan ku kala qaybin karaa semicolon, waxaan ku kala qaybin karaa comma. Laakiin iminkaan waxaan isticmaalay tab. Taad isticmaasho mar walba ayaa tickta saareysaa. Okay baan leeyahay, finish ayaan leeyahay. Okay, wax error imika imuu soo dhigin, waad wada arkaysaan. Waxaan kusoo noqonayaa officekii. Waxaan leeyahay ha Saylac. Saylac ma soo gashay? Saylac, yes. Qalad yar ayaynu sameynay. Qaladka aynu sameynay ayaa wuxuu ahaa sax. Saylac, Saylac imika waan hayaa. Okay, or imika waxaan u baahnayn xogtii inaynu soo gelino. Xogtiina waa taasoo way soo gashay. Saylac bay ahayd. Eight office ID gu, office ID gu wuxuu ahaa 5, citydu waxay ahayd Saylac, stateku wuxuu ahaa 7, phonekuna wuxuu ahaa 20 iyo 24. Xogtii imika way soo gashay.